Muqdisho waxaa si weyn loogu xusay 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waqooyi. Munaasabadani waxa ay ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo gaaray halka ay ka soconaysay munaasabadani loogu dabaaldegay 26-ka Juun, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda. Intaasi kadib waxaa goobta hadal ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in la weyneeyo 26-ka Juun oo ah markii gobolada waqooyi ay si rasmi ah ugu xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana calan Soomaaliyeed laga taago dalka. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dad mideysan.
Iyadoo ay tahay 26-kii Juun, munaasabaddanna ay tahay baa la yidhi hadalka ha la soo koobo. Marka waxaanu isleenahay arrintaa malaadiba loogu noqon doonaa, laakiin wiig dhan baynu haysannaa oo aynu doodan midnimadii qarannimada iyo geedi socodkeenna ka hadli doonno. Sidaa la-ajigeed khudbadda nuxurkeeda iyo miisaankeeda iyo munaasabaddan wixii laga odhan lahaa waxaynu u dhaafaynaa madaxda naga sarraysa. Dhowr qodob baan se rabaa inaan halkan ka tilmaamo. Haddii dadka qaar uu muran kaga jiro dunta isku xidha dadka Soomaaliyeed, waxaa caddaynaysaa in dunguuna iyo xadhka durugsan ay isku ken xidhaan suugaantii halkan maanta oo dhan ka socotay. 63 sanno ka hor ayaa markii u horraysay ee calan laga taago geyiga Soomaaliyeed laga qaaday, laga tiriyey hal abuurka iyo suugaanta maanta aynu halkan ku hayno oo da'yartu ay qaadayso aan xilligaa u soo joogin. Waxaan rabaa inaan keliya ina xasuusiyo inaynu dub ugu noqonno bal dareenkii habeenkaa jiray ama maalintaa jiray markii uu Tima Cadde lahaa kaana siib ka nasaar sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege kaana siib ka nasaar. Markii uu lahaa dareenkii jiray, yiridiiladii jirtay, mixibadii jirtay, ee yuhuuntii iyo hilowgii dadka ku jiray, marna inaynu ilowno maaha. Inkastoo ayaamo badan oo qadhaadh ay ka dambeeyeen oo wax badan la kala tirsaday oo dalku uu inaga burburay oynu dib u soo yegleelayno, lama ilaawi karo midhaha iyo macnaha maalintaas halkaa yaallay. Asalkuna waa taa weeye.
Cabdixaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in uu ka xun yahay in xilligani calanka Soomaaliya laga taagin dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, maadaama uu sheegay in Somaliland weli ay tabanayso cabashooyin.
Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay Saacadda aynu caawa saarayno 50 iyo 50 2023 sano kadib, caawa lixda saar kolkaynu halka ka saarayno, inaan laga saarayn Hargeysa ayaan ka xumahay oo laga saarayo calan kale. Taasina waxaa keenay, taasina ma aha Soomaali nacayb, ma aha xumaan, ma aha Soomaali la kala gooyo, laakiin waa tabasho yar. Waxaan leeyahay halka maanta aynu taagannahay, waxaan xusuusanahay 1985-tii gabay laba nin tiriyeen oo aan fiicnayn. Ma rabo magacdooda inaan sheego, laakiin gabayga magaciisii baan sheegaya. Wuxuu ahaa Erga Daarood baa la yidhi. Waa qabiil, waa qabyaalad, wax fiican ma ahayn. Mustafa Sheekh Cilmi nin la yidhaah, rag badan baa ka soo jawaabay, laakiin isagaan erey ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi: haddaad midhaha Daarood ahaan meel isugu keento, sow makhluuqaadka kale mooska jebin maayo oo midag buluugley mar kale meeris noqon mayso, sow la dayday maayo calankan buluugga ah ee xidigda shanta geeska, sow la dayday maayo. Waxaan qabaa maanta inayna ahaynuun Hargeysuun in calan kale laga taagay dalkeenna, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu yidhi, in meelo fara badan calamo aan ahayn kan buluugga ah ee shanta geeslihi inay ka taagan yihiin.
Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo hadal ka jeediyey munaasabadani lagu maamuusayay 26-ka Juun, ayaa waxa uu ku dheeraaday dhibaatooyinka kala duwan ee xilligani dalka iyo dhibaatooyinkaasi waxyaabaha horseed ku ah.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in ma aragtay aan u howlgalno si dhibaatada maanta taagan sanadkan sanadkiis Ilaahay baa naga bixin karaa, laakiin dadaalkeel aan yeelano in dalka isbeddel badan ku yimaado. Waxaan runtii aad uga xumahay in dalkeeni weli ay ka taagan tahay yacnii argagixisada kasokow, in hataa ma aragtay gobollada qaarkooda weli dhibaato ka taagan tahay oo dhiig shacab Soomaaliyeed, dhiig dhallinyaro Soomaaliyeed weli arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabyaaladeed loo daadinayo. Runtii arrintaas aad iyo aadaan ugu xumahay.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dheeraaday halganka dheer ee laga soo maray calanka Soomaaliyeed.
Inaan iraado hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo 63 guurada ka soo wareegtay maalintii laga sheekeeyey ee markii ugu horreysay calanka laga taagay ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Cabdi Xaashin uu ka dhawaajiyey heerarkii uu soo maray, isagoo hooseeya, isagoo la siman iyo isagoo keligiis ah intaba uu taariikhdiisa ka soo sheekeeyey. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inay sidaa, dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, inay sidaa u ogaadaan in waxaani aanay iska imaanine calankaan aanu ahayn maro midabkeeda inta la jeclaada meesha la iska surtaye micno weyn uu ku fadhiyo. Sababtii, maxaan ku rahdaa, midabka buluugga loo qaatay, sababtii xidigta shanta geesood oo loo qaatay iyo sidii ay uu ku dhashay intaba waa tii in badan laga hadlay. Waxaan leeyahay dee waa 63 sano ayaa ka soo wareegtay. Intii aan dowlad ahayn ee dunida aan la macaamilaynay waxaa ka badan inta aan duruufaha gaarka ah aan ku sugnay oo dunidu ayna kaalmaynaysay. Annagu intaan isgabnay in badanoo naga mid ah, dad badan aan ku weynay, ama xabad iyo dhiig daata aan ku weyno, ama asbaab xabaddu ay keentay oo macaluul iyo gaajo iyo cudurro ah aan ku weyno. Dad badani ay si aanan muxuu ahay dee Ilaahay uu qadaray laakiin aanan samayn ayay ku naf waayeen. Kuwo badani dalka inta ka tageen ayay doorsoomeen oo ay wixii aan ahayn oo aan ku faani jirnay oo Ilaahay nagu muxuu ahay galladaysta qaarkood ay qaarkood ka guureen oo ay qaarkood diintii ka baxeen oo qaarkood dadnimo kale oo aan annagu aanan shaqo ku lahayn ay galeen, haba yaraadeene. Dadka Soomaaliyeed caalamka meel kastoo ay tagaan.
Waa isdugsadeen, waa isu tageen, in badan ina badbaadisay, sii xoojiyaan leenahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u waxdhigay taalada taariikhiga ah ee Dhagaxtuur, taasoo lagu weyneynayay 26-ka Juun, markii gobolada waqooyi ay si rasmi ah ugu xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, calan Soomaaliyeed oo xuran laga taago dhulka Soomaaliyeed. Munaasabadaas sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaber, warbaahinta Daljir, Muqdisho.